Suugaaneed ay soo qabanqaabiyeen golaha suugaanta daraawiishta ee Hiddo Dhawr ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen ururada haweenka, dhallinyarada iyo xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 ayaa lagu soo bandhigay suugaan lagu taageerayo shirweynaha Khaatumo 2 ee dhowaan la filayo inuu ka dhaco degmada Taleex ee gobolka Sool. Abwaano dhallinyaro ah ayaa waxay soo bandhigeen gabayo ay ku cabbirayaan dareenkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah abwaanada soo jeeday gabayadan kala duwan.
Xafladan aanu ku taageerayno shirka Khaatumo 2 ee ka dhici doona, haddii Allaha awoodda le ogolaado, bisha soo socota gudaheeda degmada Taleex. Waxaa aad iyo aad mahad u mudan Allaha awoodda leh ee inoo ogolaaday maanta innaga oo intan ka kooban ugu yaraan saddex garab iyo weliba qaybtii bulshada ee iyana gaarka ahayd iyo bahdii saxaafadda oo iyana door weyn ku leh xafladdan. Inteenaas oo u wada halgamayna oo u wada soconna sidii aynu uga qaybgeli lahayn xafladda shirka Khaatumo 2 ee fooda inagu soo haya, haddii Allaha awooddi le ogolaado. Intaa kabacdi waxaan filayaa hadalku wuu qaybsan yahay. Ciddii u qaybsan ee loogu talagalayna dee kolley inaan ka qaado suurtagal noqon mayso, maadaama aan ku aadanahay booskii suugaaneed. Marka halkan waxaan in yaroo dambe ka soo qaadan doonaa tix magaceeda la yidhaahdo Guddiga Nabadda oo gabay ah. Hoyaalayey, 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 hoye, arrinkii ku gaadaba marbaa laga gaboobaye, kolka nabadda loo soo godlay gacal kuwantobo, marka guri kastiyo qoor bannaan garangar loo seexdo, marka guyiyo jiilaal webladu go hadaami weydo, casarkii gabdhiyo wiilashuwa gole la magarto gudguduudka waa beri cayaar loogu galaasiyo. Guyadu markaa wada dhasho guriga ay joogto, geyigana barwaaqadu sinto dadku wada gaadhay, gurada iyo hoostaba dhirtii ugu xooggaasheeyey, gobollada dalkeenna oo dhanay nabadu gawdido, oo kulli dowladan kala gonayn gacanta loo saaray, oo gaaska talada uu hayaa cadow ka gaashantay, oo aan madaxda gaadh cidii ka hayn gebi ahaanteedba, goobaha dhaqaalaha la xidhin gooriyaa leylba, fardada ganjeelkaoo ballaqan gudaha loo seexdo, oo aan tuug wax gaadiyo la maqal guri la boobayo, aan gaajo ruuxna ugu dhiman gudaha ciddina, lacagtoo gidaarada ku quban aan la guuranaynin, oo ugu iyo jiilaal doo roobku gaabaxleeyo, doox iyo gelgelin iyo intii galiyo qoqaara gonyaha biyuhu wada tageen rahuna geeraare. Gucumaale aariyo shabeel gaadmada ilawey iyo goray haldhaa iyo biciid geedka waada jooga, gurxamow dhurwaagii cidlada loogu geeli waayey, oo goraya cawshiyo riyaa guriga keenaya, dawaacadii gabraarsiga badnayd ee wax guuranaysay, oo galabtina ilaa waddo gabadh sideed yeeshay, guduudanihii jeexyada u degay adhiga goyntiisa, oo waxaarihii gees ka jira kuna galadhyayey, garanuugta iyo deeradiyo geri cayaaraya iyo goodirkoo wada fadhiya guriga dayrkiisa, iyo goodirkoo wada fadhiya guriga dayrkiisa, gaastiyo shidaalkoo burqadayoo la wada gaadhay, godkii daabka iyo dheemantii oo iyana gaaxsan, oo ganacsiyaad looga helay laguna gaaloobin, oo ganacsiyaad looga helay laguna gaaloobin, oo ganacsiyaad looga helay laguna gaaloobin. Haddii aan isgarab siino waa gelin dharareedee u guntada gidigin yar iyo weyn gaadhka nabadena.
Dhammaantii marka xigtana waxaanu salaamaynaa dadka u dhashay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaan. Marka xigtana waxaanu salaamaynaa golayaasha suugaanta baanu salaamaynaa. Waxaanu kaloo salaamaynaa cid kasta oo shirka Khaatumo danaynaysa, jecella inay qayb ka qaadato, iyo cidda jecel inay timaado, ciddii jecel in shirka la qabto, cid walba waanu salaamaynaa. Farxad iyo himilo iyo barwaaqaana u rajaynaynaa.
Arrinta iyadu markaa waxa weeye golaha sugaanta daraawisheed ee Hiddo Dhowr inay himiladooda ku muujiyaan, maadaama ay yihiin golaha sugaantu dadkii bulshada dhexdhexaadka u ahaa oo aanu nahay geedigii nabadda, loona adeegsado sugaanta wanaag iyo xumaan wixii la doono, laakiin annagu aanu nahay dad u adeegsada wanaagga iyo himilada iyo mideynta bulshaweynta ee dhammaanteed. Cid kasta oo golayaasha ka mid ana waxaanu aad iyo aad ugu bishaaraynaynaa inay haddii Alla kuuraya ka qayb qaataan howlahan loogu dabaaldegayo ama gogosha Taleex loogu diyaargaroobayo. Annaguna maanta barnaamijkan aanu halka kusoo bandhignay waxa weeye dabaaldega inay qayb libax ka qaataan golaha sugaanta daraawisheed oo dhallinyarada gobolka Sool. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka hore Ilaahay laga boqo, marka xigta Nabigii Maxamed ah lagu saliyo suubanaa. Intaa ka bacdigeed waxaan salaamayaa horta guddiga sharafta leh ee isu yimi ee ka kooban Khaatumo labo, garabka haweenka ee gobolka Sool, golaha suugaanta daraawiishta ee Hiddo Dhowr, saxaafadda hagar la-aanta u timi, dhallinyarada ka mida, aad baan u salaamaya. Bacda salaam, waxaan umalayaa hadalka anigu dee malihii oo dad baa qaatay, intaasi waa hambalyadayda. Anigu hadalkayga waxaan ku sheegayaa suugaan. Waxa weeye, bulsho yahay wacanay wanaagsani, wixii noo dhani walaaladayow, salaan waafiyaan idiin waday, war baanse hayaa walaayo ah aan idiin waday, dhagaha wada fura. Dhowaan wuxuu yidhi waftiga Khaatumo shirkii wada tashigu waa dhow yahay, warhoy waddankiina wuxuu qabsadoo bulshay wacyigelinta waa yahay dhaha, wanaag iyo khayrka haweydeynina, walaala isjecel wixii xunna quba. Taasi waa taa, taasi waa maaso ficil ahaan shirka Khaatumo Taleex ee labo aan ku taageerayo, suugaantuna ay ku taageerayso. Xaggii gabayga markaan usoo noqo, dadku suugaanta waxay moodaan haddii la marinayo un gabay keliya, way fara badan tahay. Waxa weeye xagga gabayga haddaan u leexdo, afar kelmadood baan inoo soo qabanayaa iyadoo waqtigu inuu ku gebageba yahay. Yabaa caddada iyo xaasaan aqoon yur iyo kaawaabad yuhuun dhimatay, yuuryuurur xumo yeelay kamadaalay yabaq jaan yagleel galab kastaa hadallo yooyoo ah yidhyidh hadal xun yibir weelsitoo yabarhku doonaya yaqaan dhibe yimaadaa kastaba seefta kula yaace yamxaas odaya yaacaa fasaxan yeelo kala jiida. Intaasoo yabaac iyo dareen yaab isugu keenay yaa howlaheennii dalkana geliyey yaabkaasee wixii aynu yowgaa qabsaday kaga yaraynayno idinkaan idiin yeedhinaye tala ka soo yeesha.
Marka ugu horeysa golaha iyo akhyaarta iyo hooyooyinka sharafka leh waa salaamantiin dhammaantiin. Waxay ila tahay dee hadalku iska qorshaysay, anigu hadalka iyo sugaanta isku darsan maayo. Aane maanse la yidhaahdo magaceeda Seer Ma Weydo oo aan ugu talagalay shirkan Khaatumo, barwaaqana ku metelaysa shirka, oo sida inaga barwaaqada inugu soo wado iyana barwaaqa uga dhigaya ayaan halkan inooga tirinaya. Marka ugu horeysa waa salaanta islaamka, waana sooryo gobeeda. Assalaamu calaykum. Khaatumoy siraadey, Khaatumoy siraadey, sumcadiya karaamoy, sanbanaanidaydaay, waxaad noola siman tahay dadka oo samhalaliya la salcaamay jiilaal oo subaxaanay filanayn intuu Eebba saaciday cirka sagal ku daabacay, daruurtuna sagootidada cabirka saancadaaluhu intuu kacay salaadii saadaasha guudnimo ku sifeeyey waa khayr. Oo intuu dirir sagaal iyo seerma weyda taajiri saameeyey aadmiga dhulka saacu wada maray, oo saqda dhexe jirkii daaya surta dhagaxa kala baxay ee sigay damasha waaweyn isagoaan sabeen dilin oo sigiya dabayl wadan qoraxdana ku simay maya. Oo markay tahay sagaalada salaanta iyo bariidada daraskuusa siiyaan oo sarta aqalka loo waray oo sinta laabqabowgiyo saxasaxada loo bogo, oo sinta laabqabowgiyo saxasaxada loo bogo, buuraha sallada dheer iyo sabarrada iyo laagaha biyihii ka soo degay ee toguna socod wadaagtana sanqadha isu kaashaday, jeexu saami weyn helay oo saaxdana jeexu saami weyn helay oo saalada ka maydheen saaxdana biyeeyeenoo socotada ku baydhaa qarka sare ka darayaan. Oo sitiimaan yar dabadii sayidkii tigaadaba intuu eebbahaysmay jidhayguna la sees yahay. Jidhayga waa taqaaniin, waa dhirtayra gaagaaban. Oo sitiimaan yar dabadii Sayidkee tigaadaba intuu eebbahay simay jilayguna la seesaayo, mid kastaa sansaan iyo sifo gaara leeyahay oo sanku wuxuu dareemiyo dhadhankuna si kale yahay. Oo dhirta sarena faraqa iyo isu suratay laantoo caleentu saayid ugu talsaarkuna ku maran yahay, oo seeraha cawaalbaxay sahanku aanu weli gelin, oo dhulkana siibashiya rays cagta meesha saartaa ta kale aana sugahayn sayixna u dheeryahay, oo runtii maalka soofaa sabada uusan dhaafayn oo sidigta irmaan iyo sacur reer ku filan yahay, oo suusaca dhanaanka iyo godolkii salaadiiyo ka soofeyn karuuri ku baryaan sibraarada, oo sabarku diiday caanaha, oo sabagii carruurtana sama waalidkii dhalay sargada intay u qaataan dhama fiidka lagu sabo, oo sixintana guryaha taalo martisoorka lagu daro, oo dumarku ciirta soo qubay, oo hantiilaha sarweynka ah iyo saboolka aan la kala garan sabankuna jimcoon yahay. Hantiilaha sarweynka iyo saboolka aan la kala garan oo sabankuna jimcoon yahay, oo gayaanka isa seegaa saha diraacdu kala raray haddana sabada wada degay sacabka ay garaacaan saamaleel ku gaadhaan, oo sahlan maayo qoodha orguguna sidiisiisa waxankii la soo kacay, oo sumalka idaha lagu daray oo barqabkuna saliilyada ka salsaliyay doobtii, oo uurmadhan 8 jiraya markuu soobi roorsaday ee suxullada dhulka u dhiga ee shafka saaro khoofliye ee sinahana ku kala rogo, sirta wiilkii la ogaa saray saray intuu dhaho jiheeyo soofaha. Ila sirta wiil baa la oga u qubinaye. Sirta wiilkii la ogaa saray saray intuu dhaho jiheeyo soofaha, oo farduhuna sullaacada hadba sabar gawaamaan, oo farduhuna sullaacada hadba sabar gawaamaan, oo sifallaha colaadiya saxalka eebba uga tudhay, oo sitaaca iyo kooraha sula raarta lagu xidhay, oo sangayaasha naaxiya sariirowda goonyadu, oo suulka iyo qoobka iyo salaantuna caddaan tahay, oo sumadii taleex iyo doorsoomi siidhkii, oo saryanka iyo ugaadhuna sarjigeeda dooxada salaadii ka foofaan, oo baydarigu suufeenoo keel soogato maatada iyo sadarsaar u daaqaan. Intaasoo sareeda ah oo sankuneeflahoo idil intuu boqor ku saaciday dadku gaar u saanyaday diintuna saldhigu tahay, oo soolayaasha doogale sabanaani loo yahay. Waa salaamantiin.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 ayaa isagana dareenkiisa cabiraya, wuxuuna si gaar ugu mahad celiyey abwaanada.
Sool Sanaag iyo Cayn ee halkan isugu yimid, dhallinyarada suugaanta faraha badan leh ay ka muuqato, oo kulley in badan oo ka mid ah baan ku dhegdhegaystay meelahaas magaalada dhexdeeda iyo banaankeedaba. Waxaad moodaa inay sooba noqonayso suugaantii. Aad baan kulligiin idiin salaamayaa. Marka ugu horreysa waa iska hadal badanahay. Aad baan usoo dhaweynayaa dhallinyarada bahda suugaanta ee maxaa la yidhaahdaa Daraawiish, Darwiish, maxaa la yidhahdaa, Darwiish
Iyo Hiddo Dhowr.
Bahweyn golaha daraawiishta iyo hidda dhowrka suugaanta ahi. Aad baan idiin salaamayaa kulligiinba. Aad baad u mahadsantihiin intiina meesha kasoo qayb gashay. Aad baad ugu mahadsantihiin.